23 guurada kasoo wareegatay madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka Mey ayaa guud ahaanba waxaa si ballaadhan looga xusay degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal. Ugu horeyntii ayaa degmada Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal waxaa si ballaadhan looga xusay xuska 18-ka Mey, iyadoo halkaasina gaadaka ciyaar iyo salaan sharafa uu kaga qaatay gudoomiyaha degmada Lughaya Cabdilaahi Cali Awnuur Maayir Dixooda, ciidamada kala duwan ee qalabka side ee ku sugan Lughaya, macalimiinta maamulka heer degmo ee degmadaasi Lughaya iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan oo madashaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Waxa koowaad waxaan u dalbaadegaynaa 18-ka May, waa maalintii ay xorriyadda la soo noqotay Somaliland oo maanta 23-keedii ah ayaan u dalbaadegaynaa. Markaa Somaliland ha noolaato.
Aad ogeydeenba madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland waa kii dikadii Lughayaad dhagax dhigay. Maanta caalamka magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo dibadahaba waxaa jirta qaadhaana la ururinayo. Waxaad u diyaargarowdaan dhammaan dhallinyaro iyo uqaal iyo odayaal iyo haweenba inaad idinkuna ku darsataan qaybtiinni, maadaama meeshii laga dhisayay aad joogtaan. Kuwa hadhow toole anfacsan doonana waxa ugu horreeya ciyaalkiinna, oo qofka magaalo dheer iminka ka imanaya ciyaalka aad halkan ku dhashaanbaa iyaa ka xiga oo maxay uga dhowda xaggii dheriga dheriga waxa la ninka u dhow unbaa kala lafabax. Markaa reer Lughayaadna waxaan leeyahay ha loo diyaargaroobo, hadday xoolo dhaqato tahay, hadday ganacsato tahay, hadday arday tahay.
Sidoo kale degmada Garbadadar ayaa waxaa iyadana halkaasi si ballaadho looga xusay xuska 18-ka Mey ka tirsan ciidanka halkaasi ku sugan iyo maayirka degmada Garbadadar Cabdi Cabdilaahi Kalule, degmada Boon gudoomiyaha degmadaasi Maxamed Aadan Saafi. Degmada Quljeed ayaa sidoo kale ka mid ahay degmooyinka si ballaadho looga xusay 18-ka Mey, iyadoo qabaqaabada degmadaasi Quljeedna uu soo qabanqaabiyey doonka waxbarashada ee degmada Quljeed. Kastaba haatee xuskan 18-ka Mey ayaa guud ahaanba si habsamila looga xusay guud ahaanba degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal. Sucaad Jaamac Qalile, Somali Channel, magaalada Boorama.